Qaar ka mid ah xildhibaanada uu wakhtigooda uu dhammaaday ayaa waxa ay ka hadleen dib u dhaca mar kale ku yimid jadwalka doorashooyinka ee aqalka sare. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Iyadoo lagu muransan yahay doorashooyinka Soomaaliya iyo guddiga doorashada dadban ee ay dowladda federaalka magacowday, ayaa haddana waxaa qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda sheegayaan in dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashada ay tahay mid wanaagsan, iyagoo u sababeeyey in xilligan muran xoogan ay ka taagan tahay doorashada. Guddigan ayaa wajahaya dhibaatooyin oo dhanka maamuladooda iyo xubnaha mucaaradka ee diidan doorashada Soomaaliya ayaa haddana dib u dhaca ku yimid waxaa loo sababeeyey codsi ugu yimid qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo dalbaday in dib loo dhigo. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku doodaya in dowladda ay iska indhatirayso cabashooyinka laga keenay guddiga doorashada ee heer federaal, guddigaas oo shaqadooda wata, iyadoo weli ay ka maqan yihiin xubnaha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Daahir Amiin Jeesow iyo Cali Afgoye oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa aaminsan in doorashada la qaban karo, waxa ayna tilmaameen in dowlad goboleedyada aysan daacad ka ahayn qabashada doorashada aqalka sare.
Aniga waxaan qabaa guddiga way dadaaleen, laakiin yaan laga rajo dhigin inay doorashada ay qabsoomi wayso. Doorashada wakhtigeeda inay qabsoonto oo jadwalka sidiisaas ku socdo wax aad u culus ma aha. Ee waxaan rabaa in muxuu ahaay dowlad goboleedyada doorashada ay laga qabanayo ay ballamakooda iyo muxuu ahaay axdiyada la gala inay ay adkeeyaan. Qof kasta oo maskaxiyan iyo aqliyan intaba faham leh wuxuu dareemi karaa in dowlad goboleedyadii aysan si hufnaan ah ay ugu diyaarsaneen in ay.
Laakiin aniga sidaan aaminsanahay ka xildhibaan ahaan, arrintaasi inay doorashadaasi ay caadi u dhici doonto, waqtigeedana ay ku dhici doonto. Kolley guddiga oo markaas oo loo xil saaray ama guddiga la magacaabay shaqadooda inay wataan oy waqtigana maaragtay, waqtigana maadaama uu socdo, waxaan leeyahay arrinta doorashada waa inay bilaabataa, sababtoo ah Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad, waxay u baahan tahay kala dambeyn. Kolley baarlamaankan hadda joogo baarlamaankii bedel lahaa in la soo saaro si oo maaragtay oona gaab oo dhicin.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay in doorashada dib loo dhigo inta la qaban lahaa doorasho jiis ah. Waxa uuna sheegay in aqalka sare ay shaqadooda gaabiyeen oo ay dalka cuuriyaaminayaan.
Doorashada aqalka sare in dib loo dhigo, anigu waxaan u arkaa inay tahay wax aad iyo aad u wanaagsan. Maxaa dhacay? Haddii doorashadii la yidhaahdo ha la qabto oo wakhti la iclaamiyo oo wakhtigaa aanay diyaar garoobi karin ee la arko inay dib uga sii dhacayso, waxa fiican in wakhtiga ugu habboon ee la qaban karo in lagu qabto ee la gaaro wakhtigaas. Waxaa kaloo aan isleeyahay in doorashadu ay noqoto doorasho dalka oo dhan ka dhici karta oo la isku raacsan yahay oo si hufan u dhacda inay tahay in aad looga baaraadego. Haddii la yidhaahdo gobol ha laga qabto ama laba gobol ha laga qabto, doorashadii waxay noqonaysaa doorasho jiis ah oo jiisaysa, inay dhammaystirmi karto iyo in kalena la garan maayo. Saa darteed waxaan qabaa in la asiibay in la yidhahdo dib baa loo dhigay, walow aan jeclaan lahaa in la yidhaahdo wakhtiga ay suurtagal tahay ayaa la qabanayaa. Aqalka sare inay habboon tahay inay shaqadooda qabsadaan. Muddo hadda hal sano iyo bar ah aqalka sare wax shaqaa ma qaban, curyaamin ayay dalka u geysteen. Waxaa jira sharciyo la ansixiyey oo golaha shacabku ansixiyeen oo dalka iyo dadku baahi u qabaan ee la rabay inay ansixiyaan iyagu qudhoodu ama wax ku daraan ama wax ka dhimaan. Waxaa jira khaasatan hadda guddigii adeega garsoorka oo aanu halkan ku ansixinnay, ayaga ayay ahayd inay ansixiyaan. Waxaa jira guddiga ka hortagga musuq maasuqa. Labadaa guddiba waxay u xaniban yihiin iyo sharciyo kale aqalkii sare oo.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka ayaa hore ugu dhawaaqay in isbeddel uu ku yimid jadwalkii loo qorsheeyay in ay ku dhacaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare, taasoo hore loo qorsheeyay in ay bilaabato 31-da bishan Diseembar ee dhammaadka ah.
Go'aan ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli aan wax xal ah laga gaarin muranka ka taagan doorashooyinka oo ka dhashay guddiyada ay magacaawdo dowladda oo musharaxiinta madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka ay sheegayaan ay ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo shaqaalaha dowladda. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.